Daawadayaal, ciid wanaagsan. Waa qaybtii labaad. Weli waxaynu ku dhex jirnaa falanqayntii arrimaha Soomaalida, isla markaana aynu ku eegnay arrimaha ugu dambeeyey ee dunida iyo weli waxyaalaha ka jira, iyo sidoo kale sida Soomaalida Soomaaliya khatarta weyn usoo food saarayso. Daawadayaal, waxaa isweydiin leh marka aan isweydiin mudan, dowladda Soomaaliya waxaa mar walba laleeyahay amniga waxba kama qabanayso. Amnigan magaalada Muqdisho ayaana u badan wax mar walba laga hadlayo. Waa hal magaalo oo runtii aan la odhan karin, inkastee magaalada Soomaaliya ugu weyn uguna dadka badan ay tahay, haddana dee aan la odhan karin lama xasili karo. Waayo, marka la eego dhaqaalaha magaalada laga helo iyo dhaqaalaha kale ee dowladdu soo gasho, hadday tahay maanta dowladdu dhaqaale waaweyn baa soo gala, ay kamid tahay dhaqaalaha xagga ay dibadda ka helaan, hawada ay ka helaan. Waxaa jira dhaqaalo ay ka helaan badda iyo kalluumaysato ay shatiyo la siiyey. Waxaa jira dhaqaalo cashuur qaadis xoogan oo ay dowladdu magaalada Muqdisho ha ugu badnaatee ay ka qaado. Waxaa jira lacag garaan ah oo cadaana oo ay dowladaha kale ka helaan, oo ay yani ka helaan dowladaha waaweyn ay ka helaan, oo lacag amni, mid markaasi mushaharaad iyo tan bangiga adduunka laga helo. Dhaqaalaha marka la eego la hayo magaalada Xamar lama xasili kari waayin. Runtiina arrintu dhaqaale keliyana maaha, fikirna way tahay. Waxaa isweydiin mudan haddaynu ku laabano hadda dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ilaa hadeerta laga jawaabin. Waxaynu dhawaanaha o dhan la hadalhayey, isla markaana ay dowladdu ay warbaahinta waaweyn oo dhan ka codsanaysay in ay waqti siiyaan, isla markaana loo daayo in ay wax soo saaraan. Waxa ay dowladda soo saartana waxay ahayd gabadh baa isqarxisay, caadifad baa lagu waxeeyey meeshay ka shaqeynaysay. Laakiin arrinta muhiimadda intaasoo dhan kasii weynta, labada gabdhood midna ay wax abaabushay, midna la halakeeyey, la haligay, labaduba waxaa la xaqiijiyey inay ka shaqeynayeen, inay dowladda u shaqeynayeen oo ay aqalka dowladda hoose ay ka shaqeynayeen. Haddaba waxaa kaloo arrintaa ka daran in ay dowladdu sheegtay in ay jirtay digniin amni oo ku saabsan meesha la qarxinayo. U fiirso, waxa ay dowladda laamaha amnigu sheegeen oo warbaahinta u sheegeen oo ugu dambeysay idaacadda VOA da oo barnaamij kooban ka diyaarsay, dad badanna horeyna aynu ogin, dhowr jeerna aynu sheegno, in dowladdu ay sheegtay in laamaha amnigu ay ogaayeen ama loo sheegay in ay jirto maarata khatar amni iyo isqarxin oo ku socota magaalada Muqdisho, oo ku socota madaxda dowladda hoose, oo ku socota xarunta dowladda hoose. Fiiri, marka waxaa halkaa ka cad marka yaa horta ogaaday. Dembiga ugu badan oo dhan waxaa yeelanaya marka cidda loo sheegay. Waxaa jirta markaasi waxaa soo ogaaday soomaha mukhaabaraadka, waxaa soo ogaaday dowladda ama dadka dowladda amnigeeda u qaabilsan ee arrimaha warwareynta dowladda u keena. Dadkaasi dad bay u gudbiyeen, dadka ay u gudbiyeen lalama xisaabtamin. Marka ay mas-uuliyiin dhinaca warwareynta ay soo sheegaan bartilmaameed amni oo la damacsan yahay, markiiba inay dowladdu square ku samayso, isla markaana marka ugu horeysa baaritaanka lagu bilaabo dadka meesha ka shaqeeya, isla markaana amniga lasii adkay. Laakiin waxaa muuqata in amnigii lasii wiiqay. Fiiri, in amniga lasii wiiqay oo kaamarooyinka amniga meeshii laga furay oo dad la iska gelgeliyey oo xataa lagu ballamiyey ninkii James Swan. Marka waxaa iska cad oo arrintaas halkaa ka cad in xubno dad waaweyno ay arrintan ku jiraan. Waxaa kaloo iska cad in ay xubnaha labadan haweenka ahi aad ay galaangal badan u lahaayeen. Waxaa la sheegay oo dad madax bannaan oo dowladda iyo ahladaha amniga ku agdhow warar badan helay ii sheegeen in gabadha la yidhaahdo Maryan, magaceeda iyaduna magaca khaladkaa sheegatay, in ay meel walba geli jirtay oo la sheegay in qof walba oran jiray hal iska sii daayo la odhan jiray. Isla markaana maxay adeegsan jirtay? Waxaa suuragal ah in xataa laga yaabo in dhaqaale dowladda laga qaaday laftiisa inay adeegsan jirtay oo dadka sii daayada haysa ay sii jirtay. Waxaa kaloo su-aalaha marka dowladda waxaysan ka jawaabin cidda loo sheegay. Waa inay dowladdu ka jawaabto oo lala xisaabtamo cidda soo sheegtay, cidda ogeyd inay meelihii ku habboonaa in loo sheegay. Haddii meelihii ku habboonaa loo sheegay, waxa looga qaban waayey amniga goobta loo sugi waayey, hogaamiyaasha loogu digi waayey, ciidan dheeraada meesha loo keeni waayey, baaritaan loo furi waayey oo dadka meesha ka shaqeeya checking dheeraada ama maaragtay security screening dheeraada loogu subi waayey oo tafniid maaragtay iyo dabagal xoogan loogu samey waayey, telefoonadooda loo dhegeysan waayey, dhaqdhaqaaqooda loo ogaa waayey. Waa maxay? Ma dowlad baa la odhan karaa dowladda dadkii ka tirsanaa inta ay tageen oo dhulka ay Shabaab tagto joogto, intay tageen gabdhihii ay tageen ay soo noqdeen oo intaasoo dhan la kala shaqaysanayay, intaa ogaa kari weyday? Haddiise ay ogaayeen oo xogtan ay ogaayeen, ka hortagi kari weyday, iyadoo goobtiina la garanayo, tuunkiina cad yahay, haddana isla meeshii wax lagu tuhmay lasoo sheegay, laamaha amnigu ay soo sheegeen weerarka lagu qaaday? Baroortu orgiga ka weyn, baroortu orgiga ka weyn. Waxaa kaloo jira oo iska cad oo baryahan hore soo baxayay in uu jiro kala duwanaansho iyo loolan xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha udhexeeya.
Xafiiska ra-iisul wasaaraha oo uu taageerayo Fahad Yaasiin oo ka mida dadka markaasi ayaguna siyaasadda dalka karkariya hadeerto, runtiina ka mid a xubno markaasi aad iyo aad u dhinac yaaleenaya dadka hadeerto. Inagu ilaa hadeerto qof muwaadina aynan caddeyn waaweyn ku haynin in aynu weerarno waa laga fiican yahay, laakiin waxaa jira tuhun aada u fara badan. Waxaa keliya hadeerto Fahad Yaasiin ku cad iyo hay-adiisa waxaa weeye inay amniga, arrinta amnigaas ay wax ka qaban waayeen oo ku fashilmeen. Waa taa inagu taynu u baahannahay inaynu kula xisaabtanno arrinta amniga, laakiin arrimahan kale oo dhan ee ah inay iyagu cilaaqaad kale ay leeyihiin, inay Kenya uu la shaqeeyo, waxaasoo dhan waa wax u baahan tahay cadaymo iyo in waraaqa dheeraada la helo waa wax u baahan. Laakiin ilaa hadda waxaanu ku gaabsananaa Fahad Yaasiin, maadaama uu yahay ku-xige agaasimaha nabadgelyada, waa inuu caddeeyaa oo isagu laftan u caddeeyaa in loo sheegay oo dadka loo sheegay uu ka mid ahaa in qarax suuragal uu yahay inuu ka dhaco oo la bartilmaameedsado wasaaradda, xafiiska gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee lagu dhamaaday ee gudoomiyihii ku dhintay, oo runtii dad badan oo kalena Soomaaliya ku waxyeeloobeen, isla markaana ahaa the major wuxuu ahaa yani message oo ku socda dowladda, oo isla markaana ah qofka gudoomiye Yariisow dilay inuu madaxweynahana dili karay. Marka Fahad Yaasiin iyo laanta uu xukumo waxaa looga fadhiyaa in ay shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka reer Muqdisho labadaba ay qanciyaan, isla markaana ay ka hadlaan wixii dhacay iyo waxay ka ogaayeen. Hadday ay been tahay in aan la ogeyn in digniin noocaas oo kale ay jirtayna, inay isdaafacaan oo caddeeyaan. Haddii ay xaqiiq tahayna, sababta ay uga gemagaabsadeen inay wax ka qabtaan ee amniga goobta u sugi waayeen, isla markaana kor loo qaadayo, baaritaanna loo bilaabi waayey, in ay sheegaan. Waxaa kaloo isweydiin mudan labadan haweenka ah ee arrinta maleegay loo soo diray, ee inay maleegaan loo soo diray. Markii la shaqaalaysiinayay dad baa shaqada keenay. Soomaaliya waynu naqaanaa shaqooyinka sida laysku siiyo. Hadda warar waxaa Horfadhi Media heshay in ay jiraan xildhibaano damiintay oo geeyey shaqada, oo markaasi shaqada geeyey. Waxaana la sheegaya xataa in magacyada ay meesha ku tageen aysan saxayn, macluumaadka kale ay bixiyeen aysan saxayn. Sidaa daraaddeed xildhibaanada noocaas oo kale ahna iyo dadka mas-uuliyiinta ee noocaas oo kale ayaga lafkooda xisaab baa u taala in qofka aad shaqada geenaysa aadan aqoon waxa uu qaba jiray iyo cidda uu xidhiirka la lahaa, qoyskiisa aadan weydiin, adoo mas-uula intaad soo gaxayso qof dhalinyaro ah oo intaad gacanta soo qabato aan la aqoono, backgroundkiisa la aqoono, iskuulkiisa aan la aqoono, wuxuu dadku saaxiibka la ahaa la aqoon, oo yacni inaad meel ku dhex tuurto waa wax laga yaabo. Shaqooyinka xamaaliga ah ee caalamka, shaqooyinka xamaaliga ah ee yacni alaabta la qaadqaado oo laga yaabo inaad gaadhi rarto, ayaa waxaa dadka la mariyaa drug test oo laga qaadaa kaadi oo timaha laga qaadaa oo la eega qofka inuu qof daroogeysta ay yahay, qofka inuu qof yani inuu yahay mas-uul, inuu qaado. Waa nin alaab qaadqaadayo, karatoon qaadqaadaya iyo bira qaadqaadaya. Dadkii madaxda la shaqeynayay yani meesha inaysan aqoonna oolin, yani si wax loo tafniido iyo si looga fiirsadana aysan oolin. Dadkii madaxda la shaqeynayay galaangalka u yeeli karayay, ilaa madaxweynaha, ilaa gudoomiyihii gobol, ilaa wasiiradii, ilaa xildhibaanadii qaar gacanta hayaan, ayaan la aqooninba backgroundkooda oo la aqoonin who is who. Yani qofkan xaguu ka yimid, muxuu aaminsanaa, yuu la saaxiib la ahaa jiray, yuu yani la soco jiray, yaa yaqaana, yani oo la garan kari waayey xitaa gabdhihii saaxiibka la ahaa, wiilashii iskuulka wada dhiga jireen, qofkan oo qof nooceeye, telefoonkiisa in la baaro, inta telefoon uu isticmaalo, xataa maalmaha hore uu shaqeynayo ee arrinta la qabqabsanayo in dabagal gaara lagu sameeyo qof walba oo la dabagalo oo meesha ay aadaan iyo cidda la soo la ogaado. Runtii ayaan darooyin aad iyo aad u weyn ayaa jirta. Marka su-aasha laga rabaa waxaa weeye, dowladda maxaa arrintaas oo dhan loo sameey waayey? Maxaa loo tafniidi waayey dadka? Maxaa loo mari waayey interview dheeraada oo maaragtay su-aalo dheeraada loo samarsiin waayey? Baaritaano gaara ma la marsiiyey? Cidda keentay ma taqaani? Cidday la saaxiibeen ma la baaray? Ma jirtaa hab saamaxaya in qof walba oo shaqaalaha hoose ah iyo shaqaalaha saraba ah la sameeyo baaritaan dheeraada iyo dabagal gaara iyo policy noocaasa? Ma jirin? Haddii ay jirtay digniin noocaas oo kale, maxaa looga hortegi waayey? Maxaa wax looga qaban waayey? Dowladduse, wasiirka amniga, taliyaha ciidanka nabad sugidda, taliyaha amniga ee gobolka, intaa midna ma lala xisaabtamay? Cid xilka ma laga qaaday? Haddii lase laga qaadi waaye, maxaa looga qaadi waayey? Madaxweynaha maxaa u tala ah? Ra-iisul wasaaraha iyo Fahad Yaasiin oo hadda la sheegaya inay isku dhinac noqdeen, isla markaana khilaafka ay hadeerta la sheegaya ay yahay khilaaf loolan oo loolan awoodeed ah oo in la kala bursado ah, isla markaana dowladda oo dhan u rangareynayo ra-iisul wasaaruhu, haba rangareeyo oo waa shaqadiisii inuu madaxii xukuumadda weeyi. Muxuu ka qabtay arrinta ra-iisul wasaaruhu? Madaxweynahaasi muxuu ma ka qaban karaa horta? Ba isweydiin mudan. Dalka masaasaa lagu sii wadayaa maalin walba? Ma maxay tahay inta qofka dadka ugu sita la dilo ayaa la iskaga haraya oo kadibna gacmaha la laabanaya? Waxaa aynu ognahay toddobaadyo ka hor markii qaraxan u dhacay Kismaayo ayaa qarax ka dhacay, cid ka hadasha iyadana ma jirto.
Axmed Madoobe iyo xukuumaddiisa waxay iskaga mashquulsan yihiin, maamulkiisa waxay iskaga mashquulsan yihiin doorasho. Baaritaan cid inoo sheegtay cidda isqarxisay ilaa haddeerta lama sheegin. Dadka Soomaaliyeed marka qiimahoodii ayaa jabay, qiimihii dadka Soomaaliyeed ayaa saas noqday, wuxuuna noqday in laba casho la baroorto oo maaragtay lasugu soo baxo. Madaxweynuhu shalay markuu ka hadlayay, daraad markuu ka hadlayay, aan dhaho markuu ka hadlayay isku soo bixi ducada ahaa, waa Ilaahay mahadii buu haddaynu halkan maanta tacsiis ugu niman oo duca isugu nimin. Ilaahay mahadi maaha, waa inna ilaahi wa inna ilayhi raajicuun wey. Masiiba inagu dhacday. Haddii waidaa asaabatun masiibatun qaaluu inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Masiiba inagu dhacday, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun baa meesha taalla. Alxamdulilah meesha ma taallo. Runtii masiibo weyn baa meesha ka dhacday. Waxaa jira qofka muslimka marka masiiba ku dhacdo in uu Ilaahay subxaana wa tacaala inuu qadaray oo yani maaragtay ii sheeg masiibada uu dareemo ayaa muhiimsan ee inuu yidhaahdo maaha. Waxaa jirtay xilli Caaisha iyadoo subanuhu calayhi salatu wasalaam uu la joogo ayaa waxaa ka damay nal yar oo ay biriiqsanayeen, nal aad iyo aad u yar baa si halhaleela u damay. Nebigu wuxuu yidhi innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun ayuu yidhi. Caaisha way weydiisay rasuulka suubanaha, naxariisii nabadgelyo Eebbe korkiisa ha yeelo. Waxay ku tiri: Rasuul Allah, waa haddaan daaraya, haddaan daarayaaye, maxaad uga watay? Wax kastoo qofka muuminka gaadha waa dhibaata buuri. Yacni fiiri, look, yani inaguna nafaa la goonaya, nafaa la goonaya. Yani waa xadiis Bukhaariga ku yaala. Yani inaguna nafaa la jaraya. Waxaa la odhanaya inaa lillahi wa inaa raajicuun, alxamdulilah, maanta halkan baan isugu nimi, waa madaxweynihii Soomaaliyeed. Ma hadal madaxweynuhu inuu xusho, yani hadalka madaxweynaha inaan luqadiisa iyo khudbadaha, yani khudbad walba waxay leedahay xilligeeda, waxay leedahay miiqaamkeeda, waxay leedahay meesheeda. Hadal walba hadal waa hadal tacsiyadeed, hadal waa hadal yani tookh, hadal waa hadal yani mas'uuliyadeed, hadal waa hadal yani dal foreign aad la hadlaysid oo aad iska caabinaysid. Hadal walba wuxuu leeyahay terminology iyo words loo doorto oo yani hadalkaaga hadduu weedi noqdo, weedi yani hadal aan maarata ii sheeg isku dhex daadsan oo runtii dee markaa dareenkaaga, hadalkaaga, dareenkaaga iyo hadalkaagu ma wada socdaan marka basically, amase exactly waxa aad ka tarjumayso ayaan ahaynba waxaanaad ku hadlayso. Ugu dambayntii waxaa loo baahan yahay waxa weeye ummadda Soomaalida ah maanta meel walba joog, uma baahnin maanta inaynu wax walba siyaasadeenno. Waxaan u baahannahay maanta in dalkan loo duceeyo. Maanta waa maalin iida, Ilahi subxana wa tacala waa maalmo uu jeclaa in aynu dadka dalkan aynu duceyno. Qof kasta oo runtii isla arrintan adiga kuma taallo, deegaan kale jooga xoogaa nabadana sidaas noqon mayso, waayo waa xadhig wareeg arrintu, waa tilka ayaam wey, waa xadhig wareeg. Markay soo wareegto waa xadhig wareeg. Marka maanta walaalkaa inaad u ducayso haddaad wax kale u awoodin ayaad mudan tahay. Dowladda Soomaaliya waa inay dadka u jawaabtaa, waa inay dowladda Soomaaliyeed liiga amni iyo liidashada amni iyo liicitaanka amni iyo laamahan burburay ay sida ugu dhaqsaha badan uga soo jawaabtaa, islamarkaana waa inay cid ay khusaysa arrinta ka jawaabtaa. Intaasaan ku xidhayaa.